Sheekh Ala, inta badan dadka hadda daawadayaashana way garanaya, waxaa lagugu soo xasuustaa ducooyinka.
Nacam.
Goormee kugu dhalatay inaad horta duco aad kooban, weliba ducooyinka aad soo tabisid waa wax ka yar 10 daqiiq haddiisan aadaan qaldayn? Waana wax hadda waxaan dhihi karaa, Sheekh Axmed, aan kula sii kabtamay, dadka maanta way yar tahay in la helo qof saacad inuu muxaadaro dhegeysto. Laakiin dadka waxay rabaan taga wey inta la hal mar la qaato. Marka fikir garoon kugu dhashay?
Wallahi khayr Allah ku siiyo Sheekh Maxamed Idriisi, hadda waa la wada yaqaanay.
Si fiican, sax.
Fadil badan igu leh, khayr Allah siiyo. Ani Facebook waa Allah wax ma gelin jirin. Kadib maalin asraan safar wada galnay oo Facebook 5000 uu gaaray, marka page aan ku bedelnay. Kadib waxaan bilaabay marka ducooyin yar inaan geliyo duco. Marka waxaan isdhahay, isweydiiyey, ummaddan maxaa u gudbin kartaa? Waxaan culimo waaweyn oo jihaabidaa joogto, adi maxaa u gudbin kartaa? Marka waxaan isdhahay duco gaaban oo kowga hore ducadeeda 1 daqiiqa, 2 daqiiqa ah.
Waa tahay.
1 minute ay ahayd, two minutes.
Hal daqiiq.
Ha, 1 daqiiqa kama badan jirin.
Waa tahay.
Qaala rasuul sal maxaan samayn jiray marka saddex luqaan isku dari jiray. Ducada carabi ah, Soomaali, English aan ku tarjami jiray.
Maasha Allah.
Dadka Soomaalida markii Soomaalida u dambeysiin jiray. Marka Soomaalida dhalinyar badan ay Sheekh waxay dhaheen carabna waa buuxdaa, English waa buuxaan, why don't you do only Somali bas maa lagu samaysid? Sidii marka ducooyinka Soomaaliga oon ku sameeyey waa marka marmaraan gelgelin jiray oo saan u wada ducadii. Marka hal maalin maamo duco iisoo duubtay, wallaahi ilaa yowmina haada markaan xasuusta xaadiidaa kacdo kaanaha qalbigeeda inay iga ducaysay.
Allahu akbar. Haye.
Hooyo waxay tiri, khayr Allah ku siiyo, ducadaadii ayaan dhageystay oo dhehaysay Ilaahay qofka jannuu ku gelina, allahuma anta rabbi laa ilaha illa anta sayid alistighfaar, waa xifdiyey. Ee hooyo saa jannada Ilaahay kan igu gelina, adigana jannada Allah ku geliyo uu tiri.
Allahu akbar.
Maalintaas wixii ka dambeeya marka waxaan dhaha khalaas, waa sidii marka aan kusii waday continuous. Haddaa helis ibni aadan aad tahay, waxaa u baahan wax oo ku encourage gareeyo.
Sax.
Ducadaas waxay igu sameysay, maamadaas waxay igu samaysay bushi igu samaysay ducadii. Markaan saasoo kale usii waday, maamo kalo haddana Soomaaliya joogta, haddaan maamadaas nambarkeeda garan lahay maanta umaad celin lahaa. Kitaabkii maalin walba farxad inaan qoro ducadaas af Soomaali aan ku qoro, hal qofaa sabab u ahaa.
Waa sax.
Maamo Soomaali aan garanaynin. Way soo waxay tiri, sheekh, ducada waxay tiri ana af carabi ma aqrin kari. Adina ducada af Soomaaliya kusoo carabiga kusoo qorta, ana carabi ma aqrin kari. Adina mar ana dadka fast ugu hadlaan, dhaqsada hadlo hadalka boobsiis boobsiis waay. Marka waxay tiri adina hadalkaaga boobsiiso, ducadiina ma qorno. Ee maa duca Soomaaliya noogu soo qortay.
Allahu akbar.
Kelmadii markaa muruur alkiraam ma marin, waa igu dhegtay. Waxaana okay, waa duca Soomaali see loogu qora? Anigana bilmunaasaba Sheekh Axmed af Soomaali ma ka siinin, ani tiiba Soomaali ma ahayn.
Sax sax.
Iskuul Soomaali weligii ma gelin. Anoo yaraan Soomaali kasoo qaxnay, iskuul Soomaali ma gelin. Soomaali marka waxay noqotay Soomaali anaa isbaray. Maadaama English qori kartid, X-ka xada laga dhigay kan waxaa markii dhigay xuruufta laba labada lasaga dhigay diidi taasoo laba labada noqonayso baa dhibtay oo dabalka noqonayso. Markaan qoray kadib dad badan u gudbay kitaabka maalin walba farx wuxuu qaatay marka 2 sano, kitaabkii ugu dheer u ahaa. 2 sano u qaatay maadadan u gudbina. Marka inaan sii wado maama sabab u ahayd. Buuggeena af Soomaali ka dhigane, maamo kaloo Soomaaliya joogto, number Soomaaliya joogto aa sabab u ahayd. Maamadaas Ilaahay dartiis waxaan leeyahay Ilaahay ha ku xifdiyo. Hadday dhegaysanaysa iyo haddii nooshahay waxaan leeyahay dembiga Allah dhaafa.
Aamiin ya Rabbi,
Kitaabkiiya maanta haddaan noolaa lahaa hadiya waa usii lahaa, laakiin waxaan rajeynaa maalinta qiyaama inay ajirkiisa
Aamiin ya Allah. In sha Allahu tabaaraka watacaala ilaah waxaan ka rajeynayna inuu fi miisaan xasanaadka ugu daro.
Aamiin ya rab.
Anaa halkaa ka faa'iidaysanayo, hadda waxaa ka hor yaallo laba kutub oo midna uu yahay fiqi, midna waa 300 oo xadiis.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waxaan u turjumay luuqadii hooyo.
Allahu akbar. Saan jecelnahay waa in ummadda loogu faa'iideeyo.
Marka sheekh, dad badan baa waxaan halkaas raba in uga faa'iideeyo, wadaadada qaar ba waxay aaminsan yihiin in dadkii carabigii laga sii guuraya mar haddii Soomaaliga lagu daro. Wuxuu kitaabka sheekh, maxaa kitaabka carabiga maxaad ugu deyn weysa dadka carabi inay bartaano? Bal aragtida noocaas maxaa ka aaminsan adiga?
Akhi, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu nebi soo diro luqaduu kusoo diray.
Bilisaani qowmi.
Lisaani qowmi. Annaga waxaan u baahanahay, akhi, wax waaqic inaan noqono. Hadda maanta haddaan khudba inaan soo istaago, ummadda i dhegaysanayso kulligooda Soomaali ay yihiin, odayaasha hore xoogo waa fahmi inaan waxaan u baahnaa annagaba realistic inaan noqono, waaqic inaan noqono, Sheekh Axmed. Odayaasha hore xoogo carabi waa fahmi jireen.
Waa saas.
Dhalinyarta zamankan joogto wallaahi 99% carabi ma fahmayeen. Meeshaan soo istaagay waa khudbaday, carabigaan ku khudbaday, waa lagu hamaas, waa lagu kala tegay. Bilaahi calayk, maxaan faa'iida aa waaqici fiqiga aawa?
Sax wey.
Fiqiga aawa?
Sax wey.
Nebiga haddii uu dadka kale oo luqadiisa uu ku hadlayo, Nebi Maxamed luqa carabiya ku hadlaya, yaa loo soo diray?
Calayhi salaam.
Qowmkiisa lagu soo diray, kadib caam u aliyay. Nebi Muuse luqada qowmkiisa lagu soo diray. Akhi, ma dhacayso anigoo ummadayda rabadaan raba inaan u khidmeeyo, luqa carabina waa ku qoraa, yaa ka faa'iidaysanaya?
Kitaab ahaan waa laga faa'iidaysanaya, laakiin ummadaada umaadan faa'iideyn. Wa andir cashiirataka alaqrabiin aan kortaagan.
Allahu akbar.
Maxaa ugu faa'iideynaya ummadda? Luqada hooya ugu faa'iideynaysa. Runtii kitaabka khayr Allah ku sii, waana kitaab aad u qiimo badan.
Weliba su'aal jawaab waay.
Su'aalii jawaabe. Haddana waa madhab alum.
صحيح صحيح.
Madhab buuqbuuq iyo khilaafi ma jirto. Madhab alum waa madhab Shaafici aan ku soo kornay, oon ku soo weynaanay, oo ummaddii su-aali jawaab laga dhigay, haddana luqadii fahmayin loogu qoray. I don't think nin sheekh oo caalim oo waaqac fahamsan inuu ka hor imaanayo.
Allahu akbar.
Ma umalaynayay dadka fikir waa laisku khilaafi karaa, saxaabadii ilaa hadda waa Laakiin shakhsiyan ahaana runtii aniga uhaniik.
Waa sax. Jazaak Allah khayr, sheekh.
Ilahina waxaan ku rajeynaa miisaan xasanaadka inuu kuu saaro. Qof kastoo ku intifaacane Ajirkiisa waa laana ummadii usoo dhaweysa.
Amiin. Amiin.
Runtii waa mabaadi alfiqhiya cala madhab alimaam الشافعي. ما شاء الله، waa جزء الأول والثاني. ما شاء الله، سؤالي جواب.
Weliba Color baan ka dhignay.
Color ka dhigtay. ما شاء الله.
Qurux badnaadaa.
Wallahi kitaabkan ummadda daawanayso, uma daawanayso Sheekh Axmed kitaabkiisa. Sheekh Axmed ahaan ma ahan, ummadda inay ka faa'iidaysato, cilmiga ka faa'iidaysto muhiima. Cilmiga laba qeyb waa, midna waa fard cayn. Ummaddaan raba inaan la hadlo. Cilmiga laba qeyb, midna waa fard cayn waaye, salaada si waajibka ugu tahay, waajibka ugu tahay inaad baratid. Example aan ku siina: salaada waajibay kugu tahay, sooma? See u weysiisanaysaa ma taqaana? May. Inaad baratid waajibay kugu tahay, meeshaan ay kugu qoran tahay. Salaada maxaa kaa burinaa? Ma taqaanid, inta ka gado, inta ka aqriso. Gabdhaha ay weydiinaya soonka uur markaan leeyahay ma afuri karaa mise ma afuri kari? This will help you out, kanaa ku caawinaya. Marka cilmiga in la barto wallahi waajib uu kugu yahay. Cilmiga dadka waxay u maleeyaan fardi kifaaya u maleeyaan, Sheekh Axmed.
نعم شيخ، صح.
Cilmi inaad sheekh noqotid fardi kifaaya waay, laakiin xaajaat dunya inta oo kuu filan inaad baratid waajib waaye. Salaad markaan tukan maalin kasta qof maa soo wacaa, ceeb waa taas. Cilmiga aan barano, khayr Allah kusiiyo, bidaat fiqiga, caqiidada markaan barano, maxaa Ilaahay ku caabudaa haddaan aqoonsi loo weysaysto? Salaadii oo awal rukn oo lii weydiinaya, awal ma yuxasabu bilcabdi yowma alqiyama, maxaa waaye?
الصلاة.
Asala. Salaadii haddaan aqoonsi loo tukadane, Nebi sal slam qof imaana 40 sano tukanaya, aakhiro hal salaad lagama aqbal. Maxaa keenay? Rukuucda markuu hagaajiyena sujuudda ma hagaajina, sujuud markuu, laakiin kitaabkan markaa sujuudays meeqa meelaa laga sujuudaa? Inta taqaana fiiri adiga, intaadan kitaab fiirin meeqa meelaa laga sujuudaa? Waxaa naqaana waalidkiina sujuuda todoba meelaa laga sujuuda. Todoba meel halkee waaye? Inaa aqoonaa laga yaaba, meeshaana ka baranaysaa. Cilmiga hala barto, kitaab kastoo cilmi aa ka baranaysid. Reer galbeedka maxay naaga hormareen? They read, akhi.
Absolutely صح.
Way aqriya. Ilmaha yaryarkaa la baray library in la geli la aqriyo. Inaan wax aqrina u baahanay. Soomaali wax ma aqriso? Maya, waa aqrinaa. Inta aqrinina hadda ha barato, lan aqrisku waa meesha wax lagu gaaro, aqriska waay. Khayr Allah idin الله يبارك
جزاك الله خير. Waxaan ugu sii bishaaranaya Sheekh Axmed, ilaah khalaas iyo kitaabka 300 oo xadiid ee aan Soomaali u turjumay, 100-ka hore already wuu turjumay sheekha. Caawa waxaan ka codsaday weli amaama jamaahiir amaama mashaahid Allah ka codsanaya sheekha inuu 200 kalena ku daro, 300 adiga aan kaaga dambayno, Ilahina ku yeesiro sheekh. Waxaan rabaa in caawa cala catiqi ka dhigo insha Allah, waayo waxaan igu wereeriyey sheekh, maxaa Soomaali waa ma English turjum?
Ma English turjumtay.
Xaqiiqatan Waxaadan aqoon lama sheegto. Anigu inaan English u turjumo ma gaarin darajadaas, laakiin intaan aqaanaan keena baash anigu meel buu keena, laakiin ehelkeeda baan haynaa caawa.
Allah يبارك Allah يبارك Allah يبارك
Waxaan isku bishaaranaya sheekhana intaan barnaamijka bilaabin waan ka codsaday, haddana waan rajaynaa insha Allahu tabaaraka watacaala inuu sheekha waqti fiican hadduu Ilahay markuu Ilaahay subxaana watacaala u qadaro inuu kitaabka 300 oo xadiid inuu asagoo af Soomaali ku turjuman aad maxaan ka wada English ku turjuman uu idin soo gaarana waan rajaynaya.
Insha.